Sababta sheenti madun sheekadaasi may haytay lanki kaamarada wedadi ada koobiyeb walisunka talagalawna ma eh. May wali hal ila ma qof la inka talagala korta ogdahay yo dhan saasahaya. Sababta kasaase makiin aragaw ma islee mas intis ma inta kasoo biyahay lanku. May wali lihidunsan wal yar ma ee ogdaa maskan lihidunsan si insuubsanti mal bedeli kor. Cultureka dynamic waa leere isbedele, laakiin waqti dheere iska bedele. Ani madun Hasan Alkheer widaayke isbaal fadhiina, ani geesanka jar kursiga ani ka fadhiya horta kowti aan musqula jaray reed inteen mognaa usuun ka fadheed. Anadun kursiga madi horeba ma inka fadheeday kuraastun kale dhan binaaween haan reed jaran dhinigun haan jaran kulli binaaween, laakiin aan fariinba wada geesa ka fadheede reedsa ka fadheede dad hataba dhalan ba aragan faday madiniinka horeyti. Wallahi kursiguna weydiyaani history ya ku faday an taarikh ya ku fadayan wala. Badun haddii aan reed ana la fadheedo mise gabal gow ana fadheeda dadkii oo madaweyneyaalkana nagdaay ba ana an baaliyo an fadheen aniina kooy weeko banan erna fariintay wal mataraas saasa hiraabti nkooyan dadba anihanka mari meeli hakalahay wal bani aadinga ruumna koraasti dhataaya fadheed inkoyana inta dadkaasalanka talagala inta geek unu dhon jingle na ari waa beesil unu dhon musharaxiin leen geek. Adunka saasan dadka meeli ku sheega AMISOM maya inta maya inta dignitaries kalanka talagala inta korkay ku tabeerini waa isgalne aneed inta meelba mangu iska dhibooni fidhiyay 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 ama dun dad madaxa oo aragdeed wadanka ha hukumeeno madaxweyne hore kan hata fadhiyay ko mada hore hahaay ra'iisul wasaariyaal gudoomi yani madaxweyneyaal state sa ahoo way waha walaajo diyaar ayno magayaaljo anka dheganyino langhaayo adiga madun isku mid mihiidin ogda si aan fadhi gabalkii aan fadhi madi dambreed masquul makiila taladaas ogdaad bahay masquula an bahay baban hanagdi dadki dhan oo fadhiyaano asan algaarin kursigii kay fadhiyo walaa dhan buuysimengan ko atan ko kalle jiide meeliya hatan olki madaasa bilawde no hodhaylay ko ogolaan inta ku an kuraastungay fadhiyaa geed haddii dambe oo quursadeen gobolka ambuuq nagatay walaa is ereen shiba oo eren walaagi dhan baa haweelay dhamaatiya gabay ogdaan physically koraasti ii la diriri korteeda fadheeda korta mental yakin dhiman dagaalje laakiin an maabogayna qiibtas AMISOM la jara kooye koreyka Soomaaliyu masawirka Hasan Algayr ku bilaawe geeska kale ada koo biye homaangnam koe kanga kooye TV go inshaqeeye kooye Hasan Algayr layha ku bilaawe lenska oo kaamirada ad ma hukumaaso sida ley dhag hoob walaay bah dhamaadeen si boo eri meel kasta Hasan Algayr lay ku bilaawe meel meeloo madun lugaagaasa eh ogdaad masawirka Hasan Algayr luti muku bii koro ogdaad. Maskantisa ka diidan ad wali fadaasa weel meeli fadaasa sew beesidii fadaasa bi kartidii fadaasa lahaw, laakiin maadaama ad Digil i Mirifle ata, you have no business being there. Inta qaldanta kaniri Kuriika yar humaan u soo kiinka qabniya maskantis may kaleta meela ada fadheeda meel qaldungu niyo. Ada guddoomiye baarlamaanga leta inta ka qaldanta kaleey maskantis taasa leta. Argayta madun dagaalka ma ee physical lay ma ee dagaalka madun ma argayto, is mentally too. Magale 6 decades yee hoolasay hajarta. Dhibka ma ee madun ki Maxaatiriga lay maka diidin ad. Ki reewanka hayni u soo shaleedis ay qalin shay qaba warqadda usii Ilaahay la iskorrooga magaagan ka horeyna ad eta i masawirka magala inka qornayne masawirka dhon saarinyi. Ya usuun haani kal lay weydii usuun. Fiiri madun. Usi i kan madun isku midu. Humaangna makiin qaba yaa usuun. Waaba haka mareeb ka salaameb, wallahi hool fayle weeli geek, maasha Allah, meel fayle fadheetiya kale. Argayta again, physically ka faraxsanyineeda meelo koyto, laakiin problemka is not physical, it's mental again. Maskantuu margaaso. Kan lay kiinka argaani madaxweyne, usuun hada madaxweyne makiin argaw. See madun, see lama aamilaas dad yo dhon maskantiyo unsuubsanti ini ada walba unka lahayna wadankun ma alkankiila dhaladi maskantisaas unsuubsanti see lama aamilaas may suubii kor. Meel badan doodo badan adhiyan walaayar ilbaxnimadii hasiyaadii afka maayka hata ini oo afki wiinay ay kanna ki yaray ay hata walaayar bilaaben oo laku qaniisinyi. May kale hata bilaawtay dood oo eh af maaylayba ma eh ini badanyin afafka, af Jiid, af Gar, af Dabar, af Tuni badanyin. Maaba ogbiyo hoobad halagaada may kaleeni inta roogan dadkaas. Naaba buugaba manka gorniide. May wali horba ma dheednus. Unugensi voluntary eba kiikisho unkala dawhaana ma aha. Lanka hoob unoo todoba ena inta fadhiin hoob lanko Maxaatiri koy ambedelno yaakhay lankumbarle unuba diyaar le. Lanku madun dhibba maqaba baahdo usuka qasabaas maat. Ana ta aragdan kale af Maaya mahmaa ee hangora. Ay weereen nin fasira le meelo ku weydiistaa are fasirjo. Wallahi man fasiraw. Dad wiin ay weereen. May wali may faday ini oo ana walaayar mago is erang ma barataana afkun. Afka Maayka maysingu mayno ka qanisinyi madi erang oo inta in sheege isor fadheedan ma erey ariitin kuriikiya dhali adiina mayn at usuuna mayking ay abti abti lay kare. Una ma erey abti aysan alashal ere qabtaana aysan aysan ma eraasan ma qaban. Miit ma eraasan ere isin miit af Maxaatiri, af Carabiya eraasan ma hayan una mijida eraane ere mijid. Isin ma qabtan Maxaatiri ma qab. Intaasay oo may jare oo afka Maay hata Ingiriiska husband iyo man may eraasan ere isin sheega husband and man may shal eraasan nin layka eraa nin una migil i hartinin shal ere. Hartag lanka is the husband, lanka oo habarta qabo husband. Man na migilu iyo nin lengi ma qaban. Eedan gudu yari walaaga hobad intan karoorta hagaabade. Laakiin dhibaatadii ma tahay iyoogo saas oginga diideen madii afka la qoraayo walba malku ku daran. Talyaani iyo Arabi iyo meelo wal ku weydiisadeen. Hor dad saas ee lisla nooli hindha ini isin furtaano may la faday. Soomaali wiintana Leskala jaro, laakiin walaagii xagga eh ada aleerta inaad haata yala koofada may weelay lan ang moqon dadkun maleh. Hata dhalinyaradiis isinu geerad unyeedo oo laka jaro aragdeeda an dugsar madii an qalanjibi warqadi hataa an qaadan oo iskoolka sare yaa olki dhii 90-gi Sheekh Aways yaa iskoolkan haa fursadba mahel jaamacadday an arla gaali nagati UK nagati. Isin hata fursad oo inta walka ka baradaasanga qabtan walbarashada aragdeeda tayoodaya sidii fadaas isku haatoy. Qori mal inis haysado hata mal isleeyohay meel isinka dawga kortan iska abaabuli kortan ya roogdan. Eedan ka faraxsan horta in isin is abaabuli kortan. An sawir la weelo korba ma lahayna hata. Waa wallaahi sharaf wiin ay ngati. Eedo an may ogaay kan jiroon kan bahalkii kaasay hadamow kan leysan inti laga gura udurka hoos indhiyay eed an qaab dorinya ogaay. Hoob dhalinyaro sinaska kooyo korto maal gabroogin kuriitin kulli seetin. Faylat. Dadki siin kumoqon yoona may la faday iniisin ha aruursitan ilaan yertin walasan horyaala isin dhan walba hamar roogo hal unkumoqnayna madi iniska seetan naftiya wili kuwiinta oo lisin hortaal. Lan isinka halaaya sangna mal argo. Keered madun sheekadii hangnagday madi un meeliseeni fariinlay wadni un an horto ayn dawaanay walaalkay Professor Kuusowan ayn dawaanay isu sidii isu gabi usii og kolley Ilaahay isu. Laakiin an qorshigay may hay waan haada masuubin aragday ada campaign oo nahaada masuubin an. Walayba hoose oo galeen howlo kale ka jijari kuriitole niskoori xafladda qobnen haye me kursigaas ma lang an anseeday id isi eriina ma jaro oo Digil i Mirifle eh sababtan siin sheega. Lang intaas meelod beeso ku qaadadi. Wal mogde e gale. Meeli wal kaa hareegi. Anina lankanka horeeyey aha. Oo warqadab aninka horeeyey Ilaahay marshay. Magaagiya iska toosi alphabetically. Aninka horeeyey lang aragaw oo qalanka kala dhiga beesidii hore aniya wala oo qaadi erawna an lahayn. Haatan Maxamuud Jaamac i inta diiriisay imboodi. Kaas madeen id isi erdhong ma isii fadna. Marka wala an weelahay ba ma fahamsan bilankaas. Ma imbaahanyaa hal teerma lama teerma kale ini isu faham. Walaana meeli in fadhiyay yaa imbaahanya. Marka ana iyo dadkaas meeli roogay mahaatiriga ee i an isku mid mahayn isku faryangna muwadni. Yo wala isku kuna nagadaayan. Liidankii dhatun yo isku lamba madoo nagadaay. Waan hada hayese 4ta sana qaadatay anin tookadayo hati isleyin. Iniyo idweydiyan beesab ka biyaano ka biyaano. Laakiin mago dhulaawto kooyo yoba problemni hayt. May ka qaadadaas qofka ini isu meelo qarafsi isoo todobaadiis qofna beesadii ku qaadad. May isla fahan. Aniyo naftiyoona ma eedaw maynka eedane. Yooba hadhiminyin. Yo naftiyo hadhiminyin. Hati reg badan oo anati hebel hebel ngaraana may jare. Tookudun hood issharaxdooba ka siyaana la ini weeleen in kale ana mooshi. Laakiin mago fahamkaba yabaa muhiim ah. Tan madun ada ka darti an mahaatirig madian wal in sheegaw koodna in ka dare. Si ol e wal manka sheegaw dagaal e oo mase ileen taas yooba hanuun gordan ogda yooba lanka mahaatirige hiraabtiisoo dhirfinya ol qaba baha kahe ogdeeda lang min qaba dhon ogaay. Isku upbringing korismadii basaas eh. Olaha la kay madun lang usuub ol isku qaba adeena ogdeeda walna giliidi fadaas.
Marka walba islaamka horumar leh.
Haa. Marka sababta sheenti madun sheekadaasi may haytay Lanki kaamarada wedidi ada koobiyeb. Wali usun ka talagalawna ma eh. May weli hal ila ma qof le inka talagala korta ogdahay. Yo dhan saasahaya. Sababta kasaase makiin aragaw ma islee maskintis ma inta kasuubiyahay lanku. May weli lihidunsan wal yar ma ee ogdaa. Maskan lihidunsan si insuubsanti mal bedeli kor. Culture-ka dynamic waa leere isbedele, laakiin waqti dheere iska bedele. Ani madun Hasan Cali Kheyre widaayke isbaal fadhiina, ani geesan ka jar, kursiga ani ka fadhiya horta kowti. Aan musqula jaray reed, inteen mognaa usuun ka fadheed. Aan madun kursiga madi horeba ma inka fadheeday, kuraastun kale dhan binaaween, haan reed jaran, dhinigun haan jaran, kulli binaaween. Laakiin aan fariinba wade geesa ka fadheede. Reedsa ka fadheede. Dad hataba ndhalan ba aragan faday madi ninka horeyti, wallahi kursiguna weydiyaani la history ya ku fadayan, taarikh ya ku fadayan wala. Madun haddii aan reed ana la fadheedo mise gabal gow ana fadheedo, dadkii oo madaweyneyaalkana nagadaay ba ana an baaliyo an fadheen, aniina kooy weeko banan erna, fariintay wal mataraas. Saasa hiraabti nkooyan. Dadba ani hanka mari meeli. Hakalahay. Wal bani aadin ruumna. Kuraasti dhataaya fadheed. Inkoyana inta dadkaasalanka talagala inta geek unu dhon jingle na ari waa. Beesil unu dhon musharaxiin leen geek. Adunka saasan dadka meeli ku sheega AMISOM maya, inta maya, inta dignitaries kalanka talagala, inta korkay ku tabeerini waa isgalne aneed. Inta meelba mungu jira. Iska dhibooni. Fidhiyay, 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 fidhiyay. Ama dun dad madaxa oo aragdeed wadanka ha hukumeeno, madaxweyne hore kan hata fadhiyi ko mada hore hahaay, ra'iisul wasaariyaal, gudoomi, yacni madaxweyneyaal state. Sa ohoo way waha walaajo diyaar n eyno magayaaljo anka dheganyiino langhaayo. Adiga madun isku mid mihiidin ogda. Si aan an fadhi gabalkii an fadhi madi dambreed masquul makiila taladaas ogdaad. Bahay masquula an bahay. Hoban hanagdi dadkii dhan waa fadhiyaano Asan Algaarin kursigii kay fadhiyo walaa dhan buusimengan ko atan ko kalle jiide meeliya hatan olki madaasa bilawde. Koka no hodhay lay ko ogolaan inta ku an kuraastun lay fadhiyaa geed. Haddii dambe oo quursadeen gobolka an buuq nagati wala is ereen shiba oo eren. Walaagi dhon baa haweelay. Dhamaatiya gabay ogdaan. Physically, kuraasti ii la diriri korteeda fadheeda korta. Mental yakin dhiman dagaalje laakiin an maaba ogayna qiibtas. AMISOM la jara kooye kurayka Soomaaliyu masawirka Hasan Algayre ku bilaawe geeska kale ada koo biye xumaangnam koye. Kanga kooye TV go inshaqeeye kooye Hasan Algayre layha ku bilaawe lenska oo kaamirada ad ma hukumaaso. Sida ley dhag. Hoob walaay bah dhamaadeen si boo eri meel kasta Hasan Algayre lay ku bilaawe. Meel meeloo madun lugaagaasa eh ogdaad. Masawirka Hasan Algayre luti muku bii koro ogdaad. Masgantisa ka diidan. Ad wali fadaasa weel, meeli fadaasa sew, beesidii fadaasa bi, kartidii fadaasa lahaw. Laakiin maadaama ad Digil iyo Mirifle ete, you have no business being there. Inta qaldan taknay.
Koriika yar humaan usoo kiinka qabniya maskantiis may kalata meelada fadheeda meel qaldungu niyo. Ada guddoomiye baarlamaanga leta inta ka qaldanta kaleey maskantiis taasa leta. Argayta madun dagaalka ma ee physical lay ma ee dagaalka madun ma argayto, is mentally too. Magale 6 decades yee hoolasay hajarta. Dhibka ma ee madun ki maxaa tirigilay mka diidingad kireeyunka hayni usoo shaleedis ay galin shay qaba warqada usii ilaahay la iskorrooga magaagan ka horeynaad eta i masawirka magala inka qornayne masawirka dhon saarinyi ya usuun haani kal lay weydii usuun fiiri madun usi ikan madun iskumidu humaangna makin qaba yaa usuun waaba haka mareeb ka salaameeb wallahi hool fayle waaligeek maasha Allah meel fayle fadheetiya kale. Argayta again physically ka faraxsanyineeda meelo koyto, laakiin problemka is not physical, it's mental again. Maskantuu argaaso kan lay kiinka argaani madaxweyne usuun hada madaxweyne makiin argaw see madun see lama aamilaas dad yo dhon maskantiyo unsuubsanti ini ada walba unka lahayna wadankun ma alkankiila dhaladi maskantisaas unsuubsanti seen lama aamilaas may suubii kor argahayta shaqa badan ama duntaalle an madun may go'aansaday inaan shib an arni langmi fadaw ka waayo sidii la fadaw ayay argoy wali la fadaw ayoo sheegoy inaan shib an arni walaan ii la ta sheegay mahaatiri ka sheegay maay ka sheegay ingiriis walba ilaahay bari inaan ka sheegay ee go'aansaday hata madun dhibsadoo galeen inteen sahaato un sheega warka oon binaanka dhika walaayar garaysadoo bilaabeen wallaahi qalad bay ahayd arrintaas ma ahayn in sidaa loo galo iyo hataa bilaabeen maana ku hiraan may weeli wala dadku inku ku hirni way taa shibta arrintoo taasay yeen tan kale dhaqankoo oo un haqabniya jara oo la eraw isdaraawow iyo isyasow lamba lanka kala yasaw shimbir guriyay kor kor umbuuba eri kor alam kinkiyo lanka korbo lankalaba ma argaw adalay ka arga. Hata kulli rigo oo aragdeeda siyaasadda ka jar Laftagareenga ka dheganyiin shalay Shariif Hasan lay ka dhegnaayeen bara hatana lanki koy lay ka dhegnaadeen haan walaga goraw ombo meelo ku aytama oo una lena haankan e shalay Shariif Hasan ka dhegnaayeen geeka Lafta Gareenga ka dheganyiin bara hatan lanki koy le hatan saasan ka dhegnaadi doonaa xataa muweelayan kii kana ka dhegnaa walaay ku qaldan ku sheeg mahaatirin ka dhegnaa muweelayan ee meelo oo haga ka maqanyi an fiirsada may fiiriyaasana gaagliyaalka Daaroodka e fiiriya gaagliyaalka Hewiyaaga ena fiiriya walayo sheegaangna fiiriya iyo dadkiyo shal haysadan an fiirsada owka kanagada research yar ka dhikada madaas kubaad haankan hatan hangnagada fiiriyayo tarash ma eray daraawka aadadingaha masiinka diimaaw abwaan tarash dhaqan eed anhu Hugo may jare la eraw The Wretched of the Earth Francois Fanon lan la eraaga ya qori may ku sheekay dadka oo la dhibaateeyey madaga lakuku surmay Dhaqaalahaan iyo siyaasatahaan balan dhibaatay dhagan ah la bahaayan ereo dhaganka dadka caadiga unhayn ma i dhagan yoley odow inis iin isdhibaateeyan ah la bahaayan ere muddo madii oo madaga la kuku teeginaad maduu ma erey lang ila ma isadi.